Qaala wuxuu yidhi Waraad, kataba Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan baa waraaq u soo qoray ila Almugiira bni Shucba, yuu waraaq u soo qoray dhamba. Muxuu ka codsanayaa? Uktub ilaya, waxaad ii soo qortaa ood ii soo dirtaa, bimaa samicta min rasuuli illah, wixii aad rasuulka ka maqashay calayhi salaatu wasalaam, axaadiitii nabiga aad ka maqashay, axaadiis aad leedahay Mucaawiya ilahi waa ku anfacahaya, intaad doorto ii soo dir buu ku yidhi. Qaala Waraad wuxuu yidhi, faamlaa calaya, wuxuu ii yidhi maadaamaan karaanigiisii kaatibkii Muqiira aan ahay, wuu ii meeriyey. Wa katabtu bimaa amla calay biyadii, gacantaydaan ku qoray. Wuxuu ii yeeriyeyna anaa gacantayda ku qoray. Muxuu qoray? Innii samictuhu, rasuulkaan maqloy isagoo leh, yanhaa can katrati su'aal. Waxaan maqlay isagoo ummadda ka reebahaya can katrati su'aali, su'aasha fara badan, can iktaari su'aal, su'aasha in la badiyo ma fiicno, ama mas-uulkay dhibi ama aday ku dhibi. Haaliban mushkilaadka iyo waxyaabahan dhicin iyo su'aasha macnodaradan loo baahnayn ma fiicno, ama macallinka aday ka xanaajin ama adayba qulub kuu geli. Waxaad ka maarmi weydo oo kuu cad un markaa oo dantooda ka maarmi weydo un markaas adigu axad ka weydiiso. Iyo wa idaacati almaal, maalkoo la dhumiyo, xoolahoo la dayaco. Xooluhu waa nicmo Ilaahayna siiyey, inaan baatullo oon ku ciyaarro ma aha. Idaacatulmaalla waxaa looga jeedaa in xoolihii loo isticmaalo meel aan bannaanayn, meel aan bannaanayn. Inaad ku danaysato dan adduunyo markaa bannaan aad ku qabsato culays ma laha. Mid waajib warkeed badaa, mid sunnaa warkeedba joojo, culays ma laha. In aad xataa maladaadkii waxyaaba bannaan ee mubaaxaadka aad u isticmaasho si aadan ku kalax tegaynin way bannaan tahay, culays ma laha, iyadoo markaa laga fiican yahay zuhdiga uusan saa ahayn. Hase ahaatee waxaa lagu diidan yahay hantidii Ilaahay ku siiyey nicmada ahayd meel aadan hubin xalaalnimadkeeda iyo bannaanideeda inaad ku bixiso. Meelo aad hubtaan inay xaaraan tahay oo bal ay weliba ay gaalnimo tahay baad ku bixisaan. Hadda marka xoolaha hantida Ilaahay siiyey. Wuxuu kaloo nabigu ummadda ka reebay wacan qiila, waxaa la yidhi, waqaale hebel wuxuu yidhi, inaad weligaaba u noqoto un rufyaan ama un wartabiy weriyaa tahay, midaacad baad ka shaqaysaa, waxaa lahaa, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxay tidhi. Mashaqo kalaad weyda adugu, intaasoo howlaha kuu taalla, waajibaad baa kuu yaalla. Intaad maqaaxyaha fadhiisato saaka aroorti intaad ku kallaad ilaa gabalka inaad meesha un ka sheekayso oo maxaa la lahaa, maxaa la yidhi, maxaa dhacay, warka keena, warka isii, maxaa cusub. Hadde maxaa cusub dad Soomaaliya ku tidhaahdo, nin walba wuxuu kuu dhiibi, adna beentaan baa intaad walcada hadhow sii qaybini. Howlaha ha la iska daayo, hawsha ha la iska daayo.